Can you light it up? Markaad dad wax u sharaxayso, inuu wixii aad light garayso ama light up aad tahay oo iftiimiso waxa aad ka hadlayso waa wax muhiim ah. Muhiimadeeda waxaa waaye inaadan adiga ahayn jacjuun, inaadan adiga ahayn qof aan qoslaynin, inaadan adiga ahayn qof wax messageka sheegaya, inaadan adiga ahayn qof lagu dareemayo boring, oo aad ku darto personalitygaaga iyo qofnimadaada. Muhiim waay. Ma u baahnid inaad qof kale copygiisa ama noociisa noqoto. Waxaad u baahan tahay adiga inaad ogsoon tahay unique way oo aad dadka wax ugu sheegtaa. Ka mid a humorka laga hadlayo micnaheeda ma aha mar kastoo dadku wax u sheegaysa inaad ka qosliso, dadku ay farxaan maaha. Muhiimadda waxaa waaye you inaad tahay qof enough ah oo ku filan dadka waxaad u sheegi karto ama aad u samaynayso. You add your personalitygaaga. Number one, waxaad u baahan tahay inaad waxaad sheegayso aad ku add garayso funka aad aaminsan tahay iyo personalitygaaga iyo wejigaaga, laakiin ma u baahnid inaad qosolo noqoto, mana u baahnid inaad noqoto qof xanaaqsan oo laga dareemayo jacjuun iyo wax uu sheegaya. You have to be an added your facekaaga qoslaya, qosol light inaad ku darto ay muhiimadu tahay. Use most positive examples. Positive example wuxuu kaa caawinayaa in dadku ay fahmaan inay waxaan si light ah oo ay yihiin oo ay fahmi karaan oo muhiima, oo ay u arkaan waxaan wax wanaagsan inay yihiin, aysan marnaba u arkinin in ay tahay wax jacjuun oo laga daalayo. Examplekaas marka oo positiveka waxaa ka mid ah sida ugu wanaagsan ee positive ama maaragtay taban ama aan maaragtay toosan oo aan qofkii ku fahmi karo sida ugu wanaagsan wax ku fahmi karo. Weligaana don't take yourself as serious. Markaad wax sharaxaysa, ha u ekaanin qof so serious ah oo u baahan waxa uu sharaxayo in ay yihiin wax maaragtay nolosha dhimashadeeda iyo nolosheeda. Mar walba waxaad ku daraysaa fun iyo example iyo waxyaabo cajiiba. Markii saleskan sameynayna ama dadka saleska sameeyo kale waxay sameeyaan jabkooda ayay ku daraan. Waxaa la yidhahdaa, haddaa rabto dadku inay ku arkin serious, u sheeg jabkaaga, kaga sheekee waxyaabaha aad kusoo jilba muruxday, si ay u gartaan is okay hadday ayagu laftigooda markaas wax marayaan adag ama nolol adag ay ku jiraan.